Kusoo dhowaada sheeko kooban oo aanu ku eegayno waxa Kenya ka keenay karka.
Xiise diblomaasiyadeed ayaa ka dhexaloosan Soomaaliya iyo Kenya, iyada oo labada dal uu ka dhexeeyo muran dhanka badda ah, taas oo keentay in dacwadoodu ay gaarto maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Muranka dhanka badda ah ee labadan dal ayaa horseeday xiise diblomaasiyadeed oo ka dhex qarxay. Kenya ayaana dhowaan qaaday tallaabooyin ay ka mid tahay in ay u yeeratay safiirkeedii u joogay dalka Soomaaliya, halka safiirka Soomaaliyana ay ku wargelisay in uu dalka Kenya isaga baxo. Sidoo kale waxa ay hakisay duulimaadyadii tooska ahaa ee diyaaradaha rakaabka ee isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo weliba Nairobi. Waxa ayna sheegtay in ay u weecisay magaalada Wajeer si baadhitaan loogu sameeyo.
Kenya ayaa tallaabadan ku sheegtay mid ay oga gol leedahay ammaankeeda inay ku sugto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la isweydiinayaa waxa Kenya ku kalifay inay qaaddo tallaabooyinkan ka dhanka ah Soomaaliya, iyada oo dhanka Soomaaliyana uusan jirin wax falcelin ah oo arrinkaasi ku saabsan. Dadka wax falanqeeya ayaa tallaabooyinkani Kenya qaaday u aaneynaya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin.
Baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa 20-kii bishan Mey cod aqlabiyada ku meelmariyey xeerka shidaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa dad badan u arkaan in ay mar kale ka cadhaysiisay dowladda Kenya oo horey uga cadhootay shirkii shidaalka Soomaaliya ee magaalada London. Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ka xiratay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay sheegtay in aanay dalku galwadanin.
Hase ahaatee, dadka arrimaha Geeska Afrika ka faallooda ayaa qaba in meelmarinta sharciga shidaalka Soomaaliya uusan qayb ka ahayn xiisadan soo cusboonaatay. Arrintaasuma arko inay wax weyn tahay. Soomaaliya xaq bay u leedahay in ay iibgeyso shidaalkeeda, balse midda keliya ee Kenya ka dhawaajinaysa ayaa ah in labada dal ay ka wada hadlaan dhulka lagu muransan yahay inta aanay tallaabooyin kale qaadin, ayuu yidhi Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo arrimaha siyaasadda Geeska Afrika ka faallooda.
5-tii Febraayo ee sanadkan 2019-ka waxaa magaalada London ee dalka Britain ka dhacay shir lagu soo bandhigay macluumaad la xidhiidha sahan shidaal oo laga sameeyey gudaha dalka Soomaaliya. Shirkaasi ayaa waxaa soo qabanqaabisay dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ay ku iibgeynayso xirmooyin shidaala. Tallaabadan ayay dowladda Kenya ku tilmaantay mid Soomaaliya ay ku xaraashayso xirmooyin shidaala oo laga helay badda ay labada dal ku muransan yihiin.
Kenya ayaa qabsoomidda shirkan uga falcelisay in ay erido safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalkeeda iyo in ay u yeerato safiirkeeda joogay Muqdisho. Xiisadda diblomaasiyadeed ayaa markii dambe lagu xaliyey qaab wadaxaajood ah oo uu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo kulan isugu keenay madaxweynaha Soomaaliya iyo midkan Kenya.
Dacwadda ku aadan muranka dhanka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Kenya ayaa ka mid ah waxyaabaha loo aanaynayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexaloosan labada dal, waa Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaa Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee caalamiga u gudbisay gal dacwadeed oo ku aadan muranka dhanka badda ee kala dhexeeya Kenya. Hase ahaatee, labada dalba waxa ay muujinayaan kalsooni ku aadan kiiska maxkamadda yaalla. Qaar ka mida dadka wax falanqeeya ayaa sheegaya in dacwaddaasi ay ka cadhaysiisay Kenya oo aaminsan in labada dal ay dhexdooda ka heshiin kareen oo aysan ahayn in heerkaasi la gaadhsiiyo.
Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka ayaa ka mid ah dadka aaminsan in la sugo natiijada maxkamadda ICJ oo aan lagu kadsoomin rajada ay sheeganayaan labada dhinaceesaya. Mas-uuliyiinta Kenya markaad weydiisid waxay kuu sheegayaan rajadeennu aad ayay u fiican tahay. Markaad Soomaalida weydiisana waxay leeyihiin rajadeennu aad ayay u fiican tahay. Kolley maxkamadda ayaa go'aan gaari doonta, ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, 6 bilood ayaa ka hartay wakhtiga maxkamadda ICJ ay u qabatay go'aanka gaarista kiiskan, balse waxaa muuqata iyadoo aan muddadaasi la gaarin in uu sii xumaanayo xidhiidhka Kenya iyo Soomaaliya.
Doorashada madaxtinimo ee Jubbaland ayaa dhowaan lagu wadaa in ay ka dhacdo Kismaayo, iyadoo maamulka Jubbaland ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ku eedeeyeen in ay faragelin ku hayso arrimaha doorashada, gaar ahaan soo xulidda xildhibaanada maamulka Jubbaland.
Dhanka kalena, Kenya ayaa sheegaysa in ay taageerayso madaxweynaha uu wakhtigiisu ka sii dhammaanayo ee Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe.
Arrintan ayaa la sheegayaa inay tahay arrinta ugu weyn ee soo celisay xiisadda labada dal marka laga yimaado muranka dhanka badda. Arrinta kale ee la isku hayo ee muranka weyne ka taagan yahay waa arrinta Kismaayo. Dowladda Kenya waxay taageeraysaa Axmed Madoobe, waxa u qarsoonna ma lahan, waxayna doonaysaa in aan meesha laga qaadin, halka dowladda Soomaaliya ay diidan tahay Axmed Madoobe inuu sii joogo, ayuu yidhi Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed.
Qaar ka mid a aqoon-yahanada dalka Kenya ayaa soo jeedinaya aragtiyo ku aadan in Kenya ay noqonayso bad la'aan haddii Soomaaliya ay ku guulaysato dacwadda muranka xuduudda ee dhinaca badda. Muuqaal ay soo duubeen arday Kenyaana oo jaamacada ka dhigta waddanka dibaddiisa ayaa lagu sheegay in Soomaaliya oo kaashanaysa dalal caddaana ay gumaysan rabto waddanka Kenya, isla markaasna ay doonayso in ay dhacdo badda lagu muransan yahay.
Dhallinyarada muuqaalka ku jirta ayaa ku doodaya in haddii maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah ay go'aamiso in Soomaaliya leedahay badda lagu muransan yahay, ay taasi horseedi doonto in Kenya ay noqoto waddan aan bad lahayn. Waxa ay sheegeen in Kenya ay abaal badan u gashay Soomaaliya, gaar ahaan soo dhoweynta qaxootiga ka soo cararay colaadaha sokeeye ee dalkaasi. Ma oggolaanayno intaa ka dhulkeenna aan la qaato. Waxaan ku wargelinaynaa walaalaha yaga Soomaaliya ee aan taageerada siinay ee qaxootinimada ku soo gudbay ee noqday milkiilayaasha xaafadda Islii, rugta ganacsiga labaad ee ugu weyn Nairobi, waa inay joojiyaan gardarrada xukuumadda Muqdisho, ayaa lagu yidhi muuqaalkan.
Balse dadka siyaasadda ka faallooda ayaa sheegaya in dowladda Kenya aysan qabin aragti noocaasiya. Hadalkaasi waxaa yidhi nin lagu magacaabo Mutahi Ngunyi oo ah nin aqoon-yahana. Dowladda Kenya ma aysan odhanin, Kenyana ma noqon karto dal aan bad lahayn, waayo dhulka lagu muransan yahay waa 100 kilomitir oo isku weera oo keliya, ayuu yidhi Brofesor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed.
Intaasi ayaynu kusoo koobaynaa warbixintii gaarka ahayd aynu ku eegaynay xiisadda diblomaasiyadeeda kasoo cusboonaatay labada dowladeeda Kenya iyo Soomaaliya. Waxaana si wada jira idinku soo jeedinaya anigoo ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed iyo saaxiibkay Nuur Maxamed Cabdi.
Waxaa aada maanta noogu ah farxad weyn in safiirka Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, SRRC-ga, iyo AMISOM Force Commander, taliyaha ciidamada AMISOM ee Soomaaliya, la taliyaha arrimaha nabadgelyada ee safiirka Mr Swagle, iyo saraakiisha Sector 6 iyo Sector 2 ee AMISOM ay maanta nagu soo booqdaan Kismaayo. Aad bay sharaf noogu tahay. Waxaan ka wada hadalay waxay ahayd kow, in la qaado operation iyo sidii howlgal loo samayn lahaa, gaar ahaan wadooyinka Afmadow iyo Kismaayo in la isu furo, iyo waddadan Kabsuumo iyo jidka howlgalkii laga geli lahaa horey operation usoo jiitamayay ahaa in hawshaas dhaqaajinteeda hadda aan ka shaqayno, iyo qodobka labaad oo ah arrinta doorashooyinka Jubbaland ka dhacaya oo aan isla sheegnay doorashada Jubbaland iyaguna ay ka hadleen inay noqoto doorasho si xalaala u dhacda oo amniya. La islana sheegay Jubbaland doorashadeeda iyo amnigeeda inay Jubbaland ku filan tahay, hay-adaheeda amniga ah wax dhibaato ka jirana ayna lahayn.
Wax badanoo barobagandho oo aada Soomaalidu u isticmaashana wax sal iyo raadsoona inayna lahayn. AMISOM iyo Jubbaland wixii hore uga dhexeeyey baa ka dhexeeya. Gacan ku haynta iyo meel walba cidda gacanta ku haysana, Jubbaland waxay gacanta ku haysay bay ku haysaa. Electionka Jubbalandna inuu yahay election u yaalla Jubbaland, siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo siduu noqon lahaa waxaa laga sugaya inay tahay sidaan anagu ballan qaadnay inuu dhacayo election xor ah, fair ah, aan dhibaato lahayn. Aad baan iyagana ugu mahad celinaya. AMISOM ma kala maarmayno. Waxaan uga baahanay wixii danan marba naga soo gasha, sidaan awalba wada shaqayn jirnay waan u wada shaqaynayna. Ma jiro wax cusub oo annaga AMISOM aan nagu soo kordhay ama dhexdanada ka jira midna ma jiro. Aad baad u mahadsantihiin. Arrimahaasna waxaan is leeyahay si fiican baan isaga afgarannay, ama ha noqoto to doorashada iyo Jubbaland say u qabsanayso, ama ha noqoto midda operationka iyo tallaabada la qaadi doono. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawo, safiir.
Mr. President, thank you for receiving us. I came to see President Madobe because, as you know, I am accredited.
Waad ku mahadsan tahay, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, soo dhoweynta aad noo samaysay. Waxaan u imid inaan is aragno Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, lana wadaagno go'aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee uu meel mariyey 9-kii bishii Febraayo ee sannadkan 2019-ka, kaasoo ahaa in ciidanka AMISOM ay ka bixi doonaan Soomaaliya sannadka 2021-ka, kuna wareejin doonaan ammaanka dalka Soomaaliya ciidamo Soomaaliyeed.
2018-2021. We are leaving Somalia according to this CONOPS by 2021. We are supposed to draw down and hand over the security responsibilities to the Somali people. So I shared with the president what is the CONOPS about and what does CONOP mean.
Halkan waxaa ka howlgala ciidanka AMISOM oo ka kooban qaybo kala duwan, sida qaybta labaad oo ah ciidan Kenyaan ah, qaybta lixaad oo ka kooban waddamo dhowr ah sida dalka Kenya, Itoobiya iyo Burundi.
It comprises Kenya and Ethiopia. We had another third country, which is Burundi. But because of the decision
Waxaa aad muhiim u ah in dhammaan ummaddu ay ogaato in AMISOM halkan u joogto taageeridda iyo awoodsiinta Soomaaliya si ay awood u yeeshaan la wareegidda amniga dalka Soomaaliya.
So it is very important that the community and the people know that we are here to support and help empower the Somalis to take over the security responsibility of their country.
Wararka sheegaya in ciidamo AMISOM ah laga wareejiyey eerboorka laguna wareejiyey ciidamo kale oo AMISOM ah, warkaas waa been.
These are rumors. The structure, the way it is organized, the sectors where they are, they will remain where they are.
Qaab dhismeedka AMISOM iyo meelaha ay kala degan yihiin isma bedeli doonaan, wayna u joogi doonaan sida ay hadda u joogaan. Ruux walba oo sheegaya wax kale oo aan ahayn warkaan aan idiin sheegayo, been ayuu sheegayaa. Mana ahan in warkaas run loo qaato, sababtoo ah dadka qaar waxay khubaro ku yihiin sida beenta loo sheego.
Whoever says other things is a lie. Don't take it seriously because some of them are experts in lies. But I also told President Madobe that
Waxaan u sheegay Madaxweyne Axmed inaan jecelnahay isla markaana aan rajaynayno inaan aragno Jubbaland oo ay ka dhacdo doorasho xor, xalaal iyo cadaalad ah, una dhacdo si nabad ah. Waxaan sidoo kale u sheegay Madaxweyne Axmed in shaqada AMISOM ay tahay garab istaagga iyo ilaalinta nabadda Soomaaliya.
But I also told him that our mission is to empower The Somalis in all aspects. It's not to interfere, and we are not going to interfere. We are not going to interfere in the election.
Laakiin shaqadeennu ma ahan inaan faragelin ku samayno, mana ku samayn doono wax faragelin ah oo ku saabsan doorashada. Kuwa filaya in AMISOM ay faragelin ku samayn doonto doorashada ha ogaadaan, sharciyadda aan ku joogno ma ahan in aan doorasho faragelin ku samayno. Intaas ayaan idiin xaqiijinayaa. Waxaan aadayaa fasax, waan ka tegayaa dalka. Waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Axmed, waxaana ku ammaanayaa soo dhoweyntii uu noo sameeyey. Waxaan ogahay in dhammaan la wada sooman yahay, waxaana idin leeyahay dhammaantiin Ramadaan kariim, waana wada shaqayn doonaa.
Ramadan Kareem, President, and we will continue to work together. Thank you. Thank you. Thank you very much.